Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Horta aniga maaragtay igama idin baranin waxa la yidhaahdo inaan soo galo social media anoo arrimo ka hadlaya. Waxaan idiin sheegayaa dhowr arrimood oo xaqiiq ka ah wixii Laascaanood ka dhacay maalmihii ugu dambeeyey. Anigu Laascaanood waxaan ku ahaa waxa la yidhaahdo goob joogaan ahaa, ilaa waxaan tegayey meelaha lagu dagaalamayo, waan soo eegayey, xaqiiqooyinkan baadhayay, wax badan baan eegayay saan hadhow loo marin habaabay. Waxaa dhacday maalinkii go'aankii garaadadu ay soo saarayeen ayaa waxaa dhacday in subaxii hore ee la weeraray laba garaad. Laba garaad baa la weeraray. Markii labadii garaad la weeraray, ciidanka Somaliland waxay rabeen inay labada garaad soo qabtaan. Markay rabeen inay soo qabtaan labada garaad, waa u qabsoomi waayeen, oo ciidan baa dee ilaalinayay oo labada garaad ilaalinayay. Ciidankii labada garaad ilaalinayay iska caabin bay ciidanka Somaliland kala kulmeen. Markay iska caabin kala kulmeen, waxay sameeyeen way ka baxeen. Marka maaragtay meeshii garaadadu buurta hoosteeday deganaayeen, meel ku dhow buurtii bay la wareegeen. Buurta marka lala wareego, xagga dambe waxaa ah tog, tog baa ah. Toggaas ayay waxay sameeyeen bay soo xuleen shacabkii deegaanka. Marka waxaa ku dhacaya hub waaweyn baa marka magaalada lagu ridayey oo meel dambe laga duqeynayay. Hubkii waaweynaa magaalada lagu soo garaacay, lagu soo garaacay, lagu soo garaacay, oo meel walba ku dhacayay oo dad badan hurdada ka toosiyey. Then waxaa dhacday in maaragtay shacabkii ku kaceen oo ay ciidankii iska celiyeen. Marka ay xabaddu dhacayso ayaa anu gurigay ka tegey. Waxa soconaya si fiican baan u fahmi waaye, laakiin waan ogaa inay rabaan inay weerar soo qaadaan. Meeshii baan aaday, waxaan u tegay ciidanka Somaliland oo xabadda dadka ku ridaya oo saa ula dhacayaan u tegay, oo dad badan dhaawaco, dad badan dhiigoodii dhulka yaallo ayaan u tegay. Kadib markaan u tegay, waxaan sameeyey waxa la yidhaahdo ciidanka Somaliland xabado badan bay kusoo bilaabeen, shacabkii iska caabin bay sameeyeen. Halkaa dad badan baa ku dhintay, ciidanka Somalilandna way ku dhinteen, shacabna waa ku dhinteen. Anigu indhahaygaas waxaan u tegay ciidan badan oo Somaliland oo meesha waran iyo shacab badan oo meesha waran oo yaalla oo dhiigu isqabsaday. Kadib waxaa dhacday in ciidanku ay soo kaxaysteen gaariyaal waaweyn baa marka wadada xabaalaha kasoo bilaabatay oo indhaha shidanaya markaa, oo markaa ka yimi baan lagu dhahay Tukaraq ka yimi, marka jiiday kasoo baxeen. Then waxay sameeyeen gawaadhidii waxay nagu soo bilowday xabad damdam dam. Anigu markaa bartaa baan taagnaa, dadka badana meydka yaallaan, dadkii way carareen, waa la baacsaday. Gawaadhi bay marka xagga magaalada iyo xaggaba ka dhigeen. Xabad baa dadkii loo waalay, hub waaweyn guryaha qaar way ku dhacaysay. Kadib waxaa wixii u adkaysan kari waayey qayb ka mid ah ciidamada Somaliland ee maaragtay reer Laascaanoodka ahaa baa u adkaysan waayey, iyo maaragtay reer SSC da ahaa oo dhan baa u adkaysan waayey. Dad kala duwan baa meesha degan. Xabaddii ayay waxay sameeyeen way iska difaaceen. Gawaadhida tiknikada labaa noogu soo horreysay, haddana waxaa noo yimi afar, haddana dhowr, way bateen. Markii dambe xabaddii baa la iska celiyey, waa la waday, waa la waday, waa la waday, buurtaa la dhaafiyey. Difaac bay waxay kasoo xidheen buurta, buurtay tageen, difaac bay kasoo xidheen. Markii difaacii buurta kasoo xidheen ayaa waxaa dhacday in maaragtay ay magaaladii markaa hubka waaweyn ay usoo qaybiyeen. Ilaa maalinka oo maanta ay tahay maalintii shanaad ee dhammaatay, ilaa waxaa lagu garaacayay bahalkaa waaweyn magaalada. Anigu waxaan qaadanay, anaga iyo dad baa isqaybinay. Markaan tira kobir tirabeel noqotay, aniga gurigayga qolkan hadda aan idigala hadlayo waa qolka aan stuudiyaha ii ah. Xabaddaa weyn baa kusoo dhacday, xabaddaa arkaysaan taasaa kusoo dhacday. Marka tani ma Photoshop ah aad indhihiina idigu tuso, xabaddaa weyn baa ku dhacday. Markaan subaxii, waa maalintii labaad weeye, maalintii labaad bay ahayd, xabaddaa weyn baa guriga kusoo dhacday oo aanu imi. Weliba way laba qaraxda xabaddu. Lakabka sare wuu soo galay gurigii, laakiin lakabkii kale muu qarxin. Saa arkaysaan, xabaddii kalena qarxday rabtay. Qolkan hadda aan fadhiyo ayay ku dhacday. Waxaa dhacday marka kan weliba wuu yaryahay, waxaa kuwa aanu qaadi kari weynay baa lagu soo ridayay magaalada. Ilaahayse laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa "Ilaahu biyo ka dhig", Ilaah baa biyo ka dhigayay. Maalmahaas magaalada la garaacayay ee maanta u dambeysay ee aanan ogeyn berriin la garaacayo, waxaa aada loola dhacay hub kala duwan oo nooc walba waa lagu tijaabay. I believe Somaliland hubka ay haysatay dee iminka marka madfaca weyne dowladii hore haysan jireen lagu soo tijaabiyey, maxaa umalaynaysaa?
Waxaa lagu soo tijaabiyey any type of hub baa lagu tijaabiyey. Waxaa dhacday collegeka meesha wax ku dhigno, kombyuutarada ku dhigno, saasay ugu wareegtay. Mid weyn baa soo gashay, anuma ogeyn, oo safiitadii dhulka soo dhigtay, safiitadii ayay dhulka soo dhigtay. Waaba sahalo, annagaa ugu sahlan marka saa loo eego. Waxaa dhacday, aan idiin sheega asxaabay, kadib Somaliland subaxii subaxa xigtay haddana waa bilowday. Maalinta waxaa ku dhintay arday badan oo maaragtay ardaydayda abaa ku dhimatay, oo jaamacadda ku jirtay, oo buug difaacanaysay, oo maaragtay kasoo toostay guryo ku dhow meelihii maaragtay Somaliland subaxii ay weeraraysay. Magaaladu aad bay u weyntahay, xataa meesha hadda lagu dagaalamayo guryaha kasii dambeeya, oo dadka qaar waxay isweydiinayaan Somaliland magaalada ciidankeedu way ku jiraane, idina waa ku jirtaane, saa wada joogtaan. Ma aha, magaaladu way weyn tahay. Buurta lagu dagaalamayo buur xaggaasa, dhismayaal badan baa xaggaa ka ah aada u tiro badan. Dhismayaasha marka xaggaasay kasoo galeen iyagu magaalada say u qaataan labadan garaad. Arrinku saasuu ahaa. Subaxii xigay markii waagu uusa beryin ba haddana lagu bilaabay. Waa isdifaaceen shacabku, waa isdifaaceen, waxba lamay hadhin. Marka Somaliland maalinkii ugu horreysay ciidan bay magaalada soo gelisay. Waa maalinkii dhimashada badan ciidankaa ku dhacday. Ciidankii waxaa galay shacab cadhaysan oo aan istaagaynin, oo xataa hadday sa ugu dhacdhacayso. Aniga waxaan xasuustaa dad badan ay ku dhacda arkayay, nin hotel haysan jiray oo kale oo lugta kaga dhacday oo markaa nala socday, mid kaloo isna meesha yaalay. Dad badan badan baa maaragta halkaa ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay. Finally waxay sameeyeen maalinkaa keliya ayaa ciidan, laba ciidanoo infantry ugu dambeysayba. Maalintii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad intaba waxaa socday duqeyn caadi ah socotay. Waa wax ciidana maanan arag, never ever askari maanan arag. Way iska daayeen waxaas. Any type of weapon oo ay haysteen way noo soo dhigeen. Marka waxaa lasoo taxay meel around 7 kilometerska gaar noo jirta. Ciidamada qaar marka buurta dabadooda geeyeen ciidankii, laba buuroodba marka meesha ah ta dambey geysteen. Markay ta dambe geysteen, halkaasa laga soo garaacay dadkii. Magaalada shantaa cisho garaac bay u ahayd. Hal askari oo Somaliland ka tirsan maanan arag. Dadka shacabku dad tiro badan bay, dhowr kun bay gaadhayeen inta qori sidatay. Maantada unbaa ka baxday, laakiin dhowr kun bay gaadhayeen inta qori sidatay. Waxaana aaminsanahay anugu haddaan idiin sheegaya, hadda right now baan idiin sheegaya, hadday is arki lahaayeen mar labaad ciidanka Somaliland iyo shacabku ay is arki lahaayeen cadhaysan, wallaahi inaan midh ka baxeen. Sababtoo ah shacabka way kasoo dhammaatay. Mudaharaadkaa lagu garaacay, 15 sanaa la dilayey, 15 years baa la dilayey, 15 years baa la garaacayay, way u adkaysan kari waaye. Kadib waxaa dhacday maalmihii dambe garaaca unbaa lagu waday. Waxaa la sameynayay markaa qof baa kolley hagayey, meelo gaaraa lagu hageeyey, xaafado gaaraa lagu hageeyey. Especially dadkii way qaxeen, soo maaha? Meelaha dadkii ka qaxeen lama eegeen. Tusaale ahaan guryaha waa la iskaga ridayga, tijaabo nooc walba, hoobiye, lidka diyaaradaha, madfac. Somaliland marka hubkii ka xumaaday miyay lagu tijaabinaysa? Anu saasaa isiri, ma cadownimo dheerba, ma isir nacaybba, maxay tahay waxaasaan dadka loogu garaacayo? Any type markiina lagu tijaabiyey, Ilaahay amarkii sidii ay doonayeen maanay noqon. Guryo yar baa dhaawacmay xoogaa, oo ilaa tusaale ahaan 200 ilaa 500 oo guryo burburtay, oo waxaa gaadhay dhaawac meherado, birihii baalayaasha ahaa, lightskii magaalada, laamigii, wax badan way burburiyeen, masaajidii, hosbitaalko kale aad baa loo garaacay, qeybtii oxygentaa laga garaacay, qeybtii waxaa laga garaacay aan kuu sheego umulisooyinka. Islaan umulisa waxaa arkayseen ku rakiban tahay baashii oo xabad gashay. Cadifad nagama aha, laakiin haddana saas oo ay tahay, because waaba la soo qabsanay, hebel baa la dilay, hebel kalaa la dilay, 15 years baa lahaa, lama yaqaan cidda dishay. Laakiin maanta waxaan xaqiiqsanay annagu argagixiso ma nihin, laakiin wixii hore noo dilayay iyo wixii dib noo dilayay intuba Somaliland bay ahaayeen. Maantana toos bay noogu badheedhay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa xabad joojintan maxay tahay. Marka xabad joojintan iminka Somaliland ku dhawaaqayso, galabta oo u dambeysay buurtaa laga soo galo magaalada galbeedka xaggan xigta waqooyi galbeed, waxay geeyeen ciidan lix tignika ah. Waxay baadhayeen meel labaad oo ay ka garaacaan magaalada. Waa galabta, waa 4 o'clock, 4 p.m. weeye.
Meel laga garaaca la raadinayay magaalada oo cusub. Okay, qodobka labaadaan idiin sheegay waxa weeye ciidanka gurmudkiisu galabtuu soconayay, galabtuu soconayay. Hadda anigu markii dad igu dhaheen ma xaqiiqsan, laakiin dadka markii aan baaray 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 waxay ii sheegeen in ciidankii ay meesha soo dhigeen mar dhoweyd oo ahayd 6dii maqribnimo laga raray oo lagu celiyey meel ka dambaysa la geeyey, meelo kale ay ka garaacaanna magaalada ay baadhayeen. Qodobadaas iyo qodobo kale marka loo eego, ciidankaa hadda loo soo sameynayo ma gurmadka, ciidankaa alaabta loogu soo gurayo, hubka loogu soo gurayo, isagoo aan dagaalamaynin magaalada duqeynaya, aniga waxay iigu muuqataa in ay doonayaan in ay maaragtay garaaca 3-4 cisho magaalada laga daayo, kadib haddana maxaa la sameynayaa? Dib loogu soo bilaabo. And I believe that. Haddaan idiin sheegaya, ba ninka maan ka tukan kari weyne maanta jimcihiiba, salaadii jimce waxaa meesha ku dhintay qaar ka mid ah dadkii musalliinta ahaa, qaar buu ku dhaawacay hoobiyihii soo galay, waanigii soo dhigay. Hal nin oo sheekha oo masaajidka goor hore iska soo galay baa ku dhaawacmay meeshii. Marka asxaabeen, waxaan idiin sheegayaa, anigu xabajoojinta hal mar unbaan rumaysan karaa, marka ciidanku meesha dhan ka tagaan, faaruqiyaan, unbaan rumaysan karaa. Inta ka horeysa I will never ever believe that. Waxaana dadka u sheegayaa inaanay ku sirmin xabajoojintaas. Asalaamu calaykum.